Walaalo, maad waalanta mise waad soo wadataa?
Maxay waalay? Jinni waa ka fiyoobahee.
Gurigan iyo gurigaas maxay isdhaamaan? Naagtu maana si toos inoo dhaafi karin.
Gurigan baa adigu ku nooshahay. Kaas wixii la geynayo iyo wixii kale mida aniga iyo adiga ka hadli karno maaha.
Wallaahi waa la yaab.
Isla beriba xaggaasii wareegaysaa. Qolka Munur ka xiga baa bannaan baa layidhi oo degaysaa.
Oo intaba maysa seexan jirine, qolka aad ka sheekeynaysa waa maxay? Gurigooda may aado?
Dee gurigeena iyo gurigood way isku dhow yihiin, balse gurigaas wuu fog yahay.
Saas hadday tahay ha iska joogto. Gabadha maskiinta reerkooda kama maaranto. Teeda kale wax badanay reerkooda u qabataa habeenkii.
Maxay kale reerkooda waxay habeenkii u qabato? Walaasha intay qol ku xidhnaan lahayd ayada ha qulqusho.
Xagee qol ooga xareysana? Soo anigan magaalka qasaya. Aakhire in la ii qabsado ma rabo gabar maskiinee dulmisay. Ee walaalay, gabadhan iska daa, farajna u sheeg, waxba yuusan la hadlin.
Laakiin
Laakiin ma jirtee, gabadhan howshay gurigan ka qabato naag kaloo ka qaban karta ma jirtee, iska dhaaf.
Adiga hadday happy ku tahay, okay weeyaan.
Happy iyo nus aan ku ahee, iska dhaaf.
Adi xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma leeyahay.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas ma weli isku dayin.
Shakigii inuu sax naqanaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Kolka nacabku kaasoo dhex galo nadal jacaylkiili, nabaduna cirkaas ka tagtay, noqotay heerwalan naana isku raacdayo kafi.
Ay badaale markaan soo cijaan ku jirno, diyaar ma tahay mise xariifka usxana ka baqay?
Nacabsanaa ma kula ekaa. Firi. Ana wax walba ii diyaarsan. Ada wax walba ku diyaarsan.
Haa, dabcan keliina.
Hooyaday indhool waay, aniga indhool waay, gabartaana nabadda.
Yaa Allah, aabbahan fiiri walaal, aabbahan iyo hooyada nolosha ay ku jiraan fiiri. Wallaahi qof maanta u maqan u shaqeeya ma jiro. Subax kasta waxay aadaan magaalada. Yaa Ilaahay dartiis u sheergaraynayo? Yaa hooyo darteed u sheergaraynayo?
Abbo, maal adduuna ma rabo. Ilmahay iyo hooyaday iyo naftood iyo libadbaada naftay iyo noloshay waxaa igu muhiimsan ilmahay iyo hooyaday inaa noolaadaan. Waxaa rabaa ilkilihii inaan gada ilmahay si u noolaadaan.
Ay socon waayaan waxay cunaan fiiri. Wallaahi qof u maqan ma jiro, qof cunto u keenayo ma jiro. Ilaahay aan kugu dhaariyo, aabbahan iyo hooyadan fiiri nolosha ay ku jiraan. Walaal, ma mudno miyaa in la caawiyo? Yaa caawinayo? Wallaahi $1 haddii aad ku caawiso, waxaan dambe ma cuni doonaan, waxay cuni doonaan raashin. Ilaahay aan kugu dhaariyo, waxay raashin ku gataan u dir hooyadan iyo aabbahan, nolosha ay ku jiraan fiiri. Laa ilaaha ila Allah.
Doolar, nus doolar, 25 iga aaw walaalow, nus doolar, 25, nus doolar, $1 iga aaw.
War ummadda yaa ku halaynaysa? War maatada iyo waayeelka iyo bukaanka iyo baahida iyo fuqarada iyo masaakiinta gaajaysan, war yaa ku halaynaysa?
Aniga mataqaana waxaa kula duwannahay. Aniga waxaan doortay waddadii ii khaaska ah, adigana waxaa doortay waddada geesinimada. Dadkana aad bay uga heleen, laakiin mataqaanaa dadka magaaladan degan waxay ka jecel yihiin inay arkaan geesi. Waa isla geesigaas oo silxaya, rafaadaya, xitaa isku dayaya inuu nafsadiis gooyo ayaga dartood. Ugu dambaynna waa lagu nacaa. Marka maxaa isku dhibaysaa? Ahaan qofkaa tahay.
Si naxariis leh Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaya haddii muuqaalka idin soo gaaro inaad sii faafisaan. Dhabteeda waxaa saaran gabar aad u yar oo miskiin ah, sida aragtaan marxalad aad u adag ku jirto. Haddii la dhihi lahaa qofka bini aadam maanta rajo ma leh oo meel wax looga qaban karo ma jirto oo caafimaadkiis meeluu yaalo ma laha, hooyadii aabbihii gabadhan yar dhaleen oo maanta danta yar ah way sabri lahaayeen. Laakiin haddii la leeyahay gabadhiina maanta waxa waa laga qaban karaa oo meel hebel wax looga qaban karaa, laakiin ayagan tabar aynu hayn, waa garan karti marxalad say u adag tahay. Yacni marxaladdaas say u adag tahay ama murugta ama kurbada ay leedahay waa fahmi kartiin. Hooyo waxaa waaye iyo aabe waa mar walba beer wax dhale waaye. Mana ka sabri karaan qof nool. Mar walba rajay leeyihiin. Rajada ugu dambeysa maanta waxay ka leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta aad hantidaada ku bixin weyso dadka danyarta ah sidaanoo kale marxaladdan adag ku jiro, waxaa waaye meel meeshaan aan ahayn oo maanta aad ku bixin lahayd ani ma garanayo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah aqoon-yahan, madax iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in gabadhaas yar maanta rajada leh aan caawino, gabadhaas yar aana garab istaagno.
Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya, maya, habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jiraan ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habaryar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Ani waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaf.
Maya.
Waxaa jeclaan lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lambarka iga qor. Aad waa mahadsantahay.
Maanta sii soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Gurigaa joogaa, wax kala dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaas.
Allah amaani.
Allah, sidoo kale.
Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaan soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallaahi, laakiin meeshaas.
Qurux misdhehaynin safaa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga ku keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata mahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki maaros wuu joogaa weli, shaqo hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato nala joogta aa caawino, koley iidana waa bara doontaa.
Maya, waa ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ani horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaadabe. Sidadii adiga mooye rag bay laaway, sidadii ogeedban ubax lamuudyo ku amaana, sidadii ogeedban adiga awga. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan muftax maba ku ihibo, nafs dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi, wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aaba fiicnaaybo, aaba iska yaraade.
Na nolosha xumeeda falxumada badneed ha ii celinaya baa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas falxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo ah.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
War su-aala ku weydiinaa, wiilkan Zaki la dhahay gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa, warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan warka ii babayaanee, waa ogtahay inaa ani uluqluq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socoto.
Inta iidana marteenoo tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb isdhexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay isa bataan hawsha jikada ii kala.
Soo hadal.
Gaari dameer ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda xaaja.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii hore buu geliyey.
Macaani, intaan waa naga badan tahay, maxaa usoo gaday?
Gaday ah, maasha Allah, adaa kuu sameeyey.
Adaa sameeyey.
Yuusuf, baryaha mashaqaystaa noqotay.
Maamul waa soon, tabar badanna ma jirto.
Dadkoo idil waa kula sooman yihiin, marmarsiyaha ka dhigan inay shaqayso.
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf.
Waa laakiin maxaanay, laakiin saxorta aniga adiga isku waxayaan cunnaa, wax kaloo dheer ayaa jira.
Wax kaloo dheer ah inaa diet ku jiro waa ogtihi.
Diet iyo enerjigan sir baa jirta, sirta ii sheeg.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiyadan aan kuu keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla, walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag, maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qiso cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay, laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah lee sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celis barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisa. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyay, aniga farxi aa quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way kuwas taala. Ninkayga been ma ii sheegin.
Laakiin ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay.
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maaha maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo, gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasiitay ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaa u arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadhiin adeertay waxaan dhan may samaysay.
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdili lahaayeen.
Hadalkan miska dhoweysaa mise waxaa xaqiijisay?
Waa kaa huwa abuu, gabadhan kudhe gabadhan jeclahe, xiriira naga dhexeeyo, ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan amaan iska siisay inay rabin ha ogaato, ayada way ku jeceshahay, waa huba inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula laqmaysaana si oo arxan dara ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaasheeye, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa inaad geesinimadeeda yeesho aa wixii aa u sheegto.
Eebaak miraa sidoo.
Maxaa kugu wadaasa walaashayntii?
Giftigayga aawe.
Waa ku wadaaseen.